Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan kusoo gudbin doonaa kulamada Champions ee markaa koobka horyaalka Premier League furitaankiisii kulanka adag ee kasoo baxay ayaanu idinaynaa, suuqa kaliibsiga, sheekooyin kale, Mbappe xaalkiisu ma qurux badna iyo wararkii ugu waaweynaa ayaanu idin haynaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya. Arrinta ugu muhiimsan ee aanu ku bilaabi doono isla markaana aan idiin soo gudbin doono waa kulanka koowaad ee horyaalka waddankaas Ingiriiska. Dabcan xilciyaareedka 2024-25 kulamadiisa ayaanu iclaaminaynaa bay lahahdeen Premier League. Weliba match week one, toddobaadka koowaad, xiise gaara buu leeyahay. Markaasi habeennimo ma markaa Jimca ah ama Sabti ay soo galaysaba ayaa la tilmaamaya 16-ka bisha August kulanka ugu horeeya inay ciyaari doonaan Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta Fulham. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa isha lagu hayo. Hadda waxaa ka dhiman June aan ku jirnaa sooma, July ayaa ka harsanaanaysa keliya. Augustna horyaalka waa la baasi doonaa. Waa Juneta hadda ku jirta daa July oo tartanka Yuroba daawanaysaa, kala barkiisii wuu dhamaanayaa. Maalmaha kadib waxa waaye iyaduna 16-ka bisha waa la baasi doonaa August. IBS kooxdii ee marka ahayd iyaduna Sabtida bay la ciyaari doontaa Liverpool 2:30 meelaha. Kadibna nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa Wolves la ciyaari doonta, Everton iyo Brighton, nadiga Newcastle iyo Southampton, Nottingham Forest iyo weliba markaa Bournemouth iyo West Ham iyo Aston Villa. Dabcan kulanka ugu adag waa Chelsea iyo weliba markaa Man City, Brentford iyo Crystal Palace. Kulamada markaa dhacay ama qaabkan ayaa isagu usoo baxaya markaasi. Marka la eego tartanka Euro, sabab baa jirta. Caawa waxaa la ciyaarayaa laba kulan, soo maaha? Sababta labada kulan ka dambeysa ayaa hadda la dabagalay, sababta baa la ogaanaya. Dabcan dadka qaarkood uu isku khilaafeen markaasi. Markaad eegtid habeenkii ugu horreeyey soo kulan lama ciyaarin. Habeenkii furitaanka hal kulan baa la ciyaaray. Maadaama ciyaarta furitaanka la kali yeelay, kulamada saddexa ee ugu dambeysa lugta koowaad waxay noqonayaan kuwa laba kulan keliya la ciyaarayo. Laakiin habeen dambe oo kale fiiri, saddex saddexay ku dhamaanayaan. Marka maalinta ugu dambeysa gurubyada saddex hadda jaha lugta koowaad waaba dhamaatay, soo ma? Lugta labaad baa jiri doonta iyo gurubyada kulamada saddexaad. Kadibna waxay noqonaysaa markaasi 16-ka ayaa loo gudbi doonaa. Xulalkii soo baxay waa la kala ogaan doonaa iyo xulalka tartanka macsalaameynaya markaasi. Dabcan Cristiano Ronaldo ayaa isagu fariin soo diray, isla markaana uu la hadlay xulka qaranka waddanka Bortugiiska. Wuxuu yidhi: cid kastoo Bortugiiska, maanta waxaa bilaabanaya fasal kale oo taariikhdeenna ah. Waan xusuustaa jacayl kasta oo maalintii ugu horreeya xulka markaas aniga ay muujiseen. Anigu waxa uu yahaa, buu yidhi, safar jacayl, challenge iyo weliba wax walba watay. Markaasi way sharfaysaa, sharaf bay markaa ii tahay, buu yidhi, in qeybaan ka noqdo markaasi xulkan mawaahiibta cajiibka leh, casiimadan awooddan leh. Marka dadkoo dhan ba waxaanu ku riyooneynaa in aanu markaas sameyno wax badan, waan u dagaali doonaa. Isagoo ula jeeda in markan ay rabaan inay ku guuleystaan koobka Euro bay rabaan inay qaadaan. Marka ma sahlana markaasi. Dabcan haddii Ingiriisku uu soo bandhigay kulamada marka ugu horreeyay horyaalka Ingiriiska, horyaalka Spain waa lasoo bandhigay. Markaasi kulanka ugu horeeya xiise gaara buu lahaan doonaa. Weliba halkaa xoogaa laba naadi unbaa markaa awoodda halkaa isku dhidhiibaba, marka cid kale halkaa kama jirto. Laakiin kulamada naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao Getafe bay la ciyaari doontaa, Betis iyo Girona, Madrid iyo Mallorca, Las Palmas iyo Ishbilia ama Sevilla, Athletic Madrid iyo Villarreal, Valencia iyo Barcelona. Oo kulan adag markaas. Ogsoonow Madrid Vallecano, nadiga Valladolid, nadiga Valladolid ama Valladolid ayaa la ciyaari doonta markaasi Espanyol ama Real Oviedo. Tii soo baxda ay la ciyaari doontaa markaas, waayo lug labaad baa jirta oo lagu kala saarayo kuwan. Marka maadaama Valladolid iyo ay soo baxeenba markaa.
Marka waan arki doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba tiimkeedu waxay daneynayaan saxiixaasina aad baa isha loogu hayaa, waxaana uu ka mid yahay xidigaasi marka xidig cajiibo aada waqtiyadii ugu dambeeyey loo daneynayay. Liverpool hadda waxay rabtaa wiilka la yidhaahdo Evan Iman. Evan Iman waa laacib mawhibad leh cajiiba, Wolverhampton daayaradooda ayuu isagu ka mid yahay. Waa laacib quality leh marka la eego, waana xidig cajiib oo aan sahlanayn marka la eego. Ten Hag markaa fiirisid aad buu markaasi lafsadiisu uga hadlay canugaasi. Sidoo kale Kobbie Mainoo wuxuu yidhi aad baan uga mahad celinayaa Ten Hag, ma in ku filan uma mahad celin kara buu yihi. Markaasi isagu laba koob buu qaatay buu yidhi, waxaan u rajeynayaa buu yidhi in koobab kale uu qaatay. Wuxuu yidhi aad bay u fiican tahay markaasi ninkan iyo weliba siduu u maamulayo xilaareedka dambena waa u diyaar garoobeynaa kooxda inaan soo noqono ayuu isagu yidhi maruu ka hadlayay. Fermin Lopez Manchester United ayaa la xiriiriyay saacadihii ugu dambeeyey, aad baana wararka u xoogeysanaya. Waa hadlay, wuxuu yidhi aad baana ugu faraxsanaya heshiis cusub Barcelona u saxiixo, tani waa naadiga aan ku riyoonayo intii caruur aan ahaa. Laakiin iyada Barcelona intii caruur ahayd kuguma riyoonayn adiga, mushkiladda jirto. Hadday dhaqaale hayso lacag fiican waa ku iibinaysaa. Waxaan rajeynayaa inaan sii joogo sanado badan buu yidhi, waa rajadeeda cad buu yidhi. Ani markaan wax clear aan ku hadlaya buu yidhi, aniga iska daba wareejin iyo ma qaba buu yidhi. Ani waxaan rabaa inaan markaa sii joogo oo Barcelona ani matalo. Warkan odaga warkiisu waa cad yahay. Marka waan arki doonaa. Borussia Dortmund waxay buush garaynaysaa wiilka Sogarsi, ninkaas bay rabaan inay soo qaataan. Barcelona contract playerka waxay rabaan Porto markaas 15-ka milyan inay siiyaan, laakiin Barcelona mar walba hadda waxay ka hadlayaan in qodob lagu daro si ay markaas safkooda u keenaan markaas, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Napoli madaxweynaheeda De Laurentiis waxa uu isagu rabaa new contract markaasi proposal oo Khvicha at least one more season buu rabaa. Dabcan June 2025-ka ayuu ogyahay markaasi, ilaa iyo 2027 ayuu ahaa, haddana wuxuu rabaa sanad kale inay noqdaan, isla markaana uu kooxdu safkiisa kusii hayo markaasi. Wararkii ugu waaweynaa Rabiot iyo weliba sheekooyinkii kale haddaanu ka hadalna aad bay u fara badan yihiin, laakiin markaad eegtid wax badan baa la rabaa in la eego suuqa kala iibsiga, aad bayna xiise gaara u leeyihiin. Laakiin ogsoonow wararkii ugu waaweynaa saacadihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah Manchester United iyo De Ligt oo la tilmaamayo aad in markaas u danaynayso. Manchester United xitaa waxay kusoo biirtay wiilka Joshua ee ka tirsan Bologna. Waxaa leeyahay The Athletic baana sheegaysa warkan. Ogsoono waa warar weyn, yacni Manchester United Joshua maxay ka raadinaysaa ma garan karayo anigu, waa mustaqbal, laakiin ma sahlan. Man United xitaa markaasi waxay rabtaa PSG inay ka qaataan wiilka la yidhaahdo Xavi Simons oo ay ka rabaan markaa, waayo Jadon Sancho bay rabaan, Michael Olise bay rabaan. Kooxda Sky Sport baa sheegaysa Michael Olise iyo weliba Xavi Simons bay caawa wada rabaan oo ay danaynayaan markaas. Marka Juventusna waxay danaynaysaa inay qaadato wiilka Jadon Sancho, sida Sun Sport ay ku waramayso. Xubintan waa naga intaas, salaam.